Waxaa la yidhahda waxaynu xorownay 26 June. Marka waxaan rabaa in la ii sheego 26 June habeenkii ay ahayd. Dabcan Hargeysi magaalo madaxdii gobollada waqooyi bay ahayd. Calankii laga taagay nooca uu ahaa waxa iga shaafiya ma garanaya. Hadduu kii Soomaaliya ahaa, dee wax midoobay ma jirin. Dee calankii buluuga ahaabaa calan baanu qaadnay. Aniga la igu sheekeeyey, aniga laftaydaaba ku doodi jiray, calan baanu sii qaadnay. Laakiin hadduu kuwii buluuggaa noqdo, dee wax isku biiray ma jiraan, hal wadanun bay ahayd baan u malay.
Waqooyi saynu ognahay dad fara badan baa degan. Iskuma wada raacsanaa gooniinka. Haddii aynu eegno Sanaag, haddaynu eegno Sool, haddaynu eegno Awdal, ma raacsana. Dad yar oo tirsan oo fara ku tirisa mooyaane gooniinka ma raacsana. Markaa ma reer qura ayaa go'aya oo dowlad doonaya inay noqdaan Somalilandna?
Mid baan doonayaa inaan idin idhaaho, idinkoo mahadsan. Anigu dood baan soo qortay, dooddaasoo amba yay ha iibsantay amba yaana iibsamina waan soo qortay. Way ii suurto geli kari weyday doodaydii oo buuxday inaan halkan soo dhigo su-aalaha.
Anu waxaan odhan lahaa, war qabiilkan iska daaya. Anu gobolka Awdal baan ka soo jeeda. Haddad nasabkayga bartaan, Axmed Ismaaciil Samatar waa adeerkay, haddana marka laga gar helo u cararaa. Run baan nii sheegaya.
Horta nasiib wanaag, ragga meesha fadhiya oo dhan waa reer waqooyi, oo maanta nin odhanaya koonfur baa lala doodaya ma jiro. Waxay caddaynaysaa taasi wax waqooyigii lagu heshiiyey inayna jirin oo la yidhaahdo wax Somaliland. Ta labaad, mar walba waxaan maqlaa British Somaliland. Waxaan su-aashaan anigu mar walba isweydiiyaa waxay tahay, gumaysigii hortii maxaynu ahay? Su-aashaas waxaan weydiinayaa nimankan Soomaali kala goynaya. Ta labaad, 91-kii markii dhulka la soo galay dad xoog lagu qabsaday baa jira. Su-aalna lama weydiiya, ilaa haddana xoog lagu haysto. Meesha lagu heshiiyey layidhi wax Somaliland la yidhahdaanu samaysanaynaa. Bal nimankan goynayaa ka jawaabaan iyadana.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yidhaha Siciid Cali Geeldoon. Marka anigu inaan wax faa'iidaystaan doonayaa, su-aashaasi afartoodaba waa u taallaa. 1960 26 June anigu kollayba horta ma jirin, soomaad garan oo maan dhalan. Hal mid un baan rabaa inaan helo. Marka waxaan maqlaa laba dowladood baa isku darsaday oo la isku daray oo koonfur iyo waqooyi ahayd. Somaliland ama waqooyi dhulkaan aniga lafteydu ka soo jeedo. Waxaa la yidhahda waxaynu xorownay 26 June. Marka waxaan rabaa in la ii sheego 26 June habeenkii ay ahayd. Dabcan Hargeysi magaalo madaxdii gobollada waqooyi bay ahayd. Calankii laga taagay nooca uu ahaa waxa iga shaafiya ma garanaya. Hadduu kii Soomaaliya ahaa, dee wax midoobay ma jirin. Dee calankii buluuga ahaabaa calan baanu qaadnay. Aniga la igu sheekeeyey, aniga laftaydaaba ku doodi jiray, calan baanu sii qaadnay. Laakiin hadduu kuwii buluuggaa noqdo, dee wax isku biiray ma jiraan, hal wadanun bay ahayd baan u malay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Bulxan, nin reer waqooyiana waa ahay. Laba su-aalood baan anigu weydiinayaa, specially groupkan ee Somaliland inay godo u ololeynaya. Su-aasha hore personal waxaan weydiinayaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaan ognahay Axmed Ismaaciil Samatar muddo fara badan wuxuu u ololeyn jiray Somaliland inayn go'i karin. Haddana wuxuu u ololeynayaa in Somaliland go'i karto. Axmedow, maxaa ku beddelay? Mase laga yaabaa maalin maalmaha ka mid oo dambe inaanu maqallo adigoo Soomaali weyn u ololeynaya? Taas waa su-aasha hore. Su-aasha labaad, waqooyi saynu ognahay dad fara badan baa degan. Iskuma wada raacsanaa gooniinka. Haddii aynu eegno Sanaag, haddaynu eegno Sool, haddaynu eegno Awdal, ma raacsana. Dad yar oo tirsan oo fara ku tirisa mooyaane gooniinka ma raacsana. Markaa ma reer qura ayaa go'aya oo dowlad doonaya inay noqdaan Somalilandna? Su-aasha labaadna waa ka baxaya.
Anu mid baan doonayaa inaan idin idhaaho, idinkoo mahadsan. Anigu dood baan soo qortay. Dooddaasoo amba yay ha iibsanta amba yaana iibsamina waan soo qortay. Way ii suurto geli kari weyday doodaydii oo buuxday inaan halkan soo dhigo. Su-aalaha qaarkood bay ka jawaabi lahayd. Marka waxaan goostay inaanan doodda halkaa aanan ka qayb gelin de, waayo waxaan soo dhigtay iyo sidaan doonayay inaan soo dhigo way suurto geli kari weyday. Su-aalaha qaar bay ka jawaabi lahayd. Markaa raalli ha layga ahaada, aniga hadalka intaasu ku dhigay.
Anu waxaan odhan lahaa, war qabiilkan iska daaya. Anu gobolka Awdal baan ka soo jeeda. Haddad nasabkayga bartan, Axmed Ismaaciil Samatar waa adeerkay. Haddana marka laga gar helo u cararaa. Run baan nii sheegaya. Marka Ilaahina ka cabsada. Anu waxaan odhanayaa siyaasiyiin baa waddanka dumisay, iyagaa badaha ku guray, Ilaahayna iyagu kala xisaabtamaya. Marka anu taladaasaan wataa, Ilaahayna intaad ka cabsataan. Anuu qabiilnay ma raacay, Ilaahay iyo sidaa nacnacaa xagga hore iyo xagga dambe laga xidhay. Waxaan camalkayda Ilaahay la shaqaystaan la hortay. Dadkaa badaha ka fikiraya, qaxootiga cararaya ka fikiraya na odhan lahaa. Inigaana na soo tahriibiyey, kuwiina halkaa fadhiya aad ka mid tihiin oo tolkiin lacag baad u gurtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaa la yidhahda waxaynu xorownay 26 June. Marka waxaan rabaa in la ii sheego 26 June habeenkii ay ahayd. Dabcan Hargeysi magaalo madaxdii gobollada waqooyi bay ahayd. Calankii laga taagay nooca uu ahaa wax iga shaafiya ma garanaya. Hadduu kii Soomaaliya ahaa, dee wax midoobay ma jirin. Dee calankii buluuga ahaabaa calan baanu qaadnay. Aniga la igu sheekeeyey, aniga laftaydaaba ku doodi jiray calan baanu sii qaadnay. Laakiin hadduu kuwii buluuggaa noqdo, dee wax isku biiray ma jiraan. Hal wadan bay ahayd baan u malay.
Waqooyi saynu ognahay dad fara badan baa degan. Iskuma wada raacsana gooniinka. Haddii aynu eegno Sanaag, haddaynu eegno Sool, haddaynu eegno Awdal, ma raacsana. Dad yar oo tirsan oo farakutirisa mooyaane gooniinka ma raacsana. Marka ma reer qura ayaa go'aya oo dowlad doonaya inay noqdaan Somalilandna?
Mid baan doonayaa inaan idin idhaaho, idinkoo mahadsan. Anigu dood baan soo qortay. Dooddaasoo amba yay ha iibsanta amba yaana iibsamina waan soo qortay. Way ii suurto geli kari weyday doodaydii oo buuxday inaan halkan soo dhigo. Su-aalaha
Anu waxaan odhan lahaa, war qabiilkan iska daaya. Anu gobolka Awdal baan ka soo jeeda. Haddad nasabkayga bartan, Axmed Ismaaciil Samatar waa adeerkay. Haddana marka laga gar helo u cararaa. Run baan nii sheegaya.
Horta nasiib wanaag, ragga meesha fadhiya oo dhan waa reer waqooyi, oo maanta nin odhanaya koonfur baa lala doodaya ma jiro. Waxay caddaynaysaa taasi wax waqooyiga lagu heshiiyey inayna jirin oo la yidhaahdo wax Somaliland. Ta labaad, mar walba waxaan maqlaa British Somaliland. Waxaan su-aashaan anigu mar walba isweydiiyaa waxay tahay, gumaysigii hortii maxaynu ahay? Su-aashaas waxaan weydiinayaa nimankan Soomaali kala goynaya. Ta labaad, 91-kii markii dhulka la soo galay dad xoog lagu qabsaday baa jira. Su-aalna lama weydiiya, ilaa haddana xoog lagu haysto. Meesha lagu heshiiyey layidhi wax Somaliland la yidhahdaanu samaysanaynaa, bal nimankan goynayaa ka jawaabaan iyadana.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yidhaha Siciid Cali Geeldoon. Marka anigu inaan wax faa'iidaystaan doonayaa. Su-aashaasi afartoodaba waa u taallaa. 1960 26 June anigu kollayba horta ma jirin, soomaad garan oo maan dhalan. Hal mid un baan rabaa inaan helo. Marka waxaan maqlaa laba dowladood baa isku darsaday oo la isku daray oo koonfur iyo waqooyi ahayd. Somaliland ama waqooyi, dhulkaan aniga laftiidu ka soo jeedo, waxaa la yidhahda waxaynu xorownay 26 June. Marka waxaan rabaa in la ii sheego 26 June habeenkii ay ahayd. Dabcan Hargeysi magaalo madaxdii gobollada waqooyi bay ahayd. Calankii laga taagay nooca uu ahaa wax iga shaafiya ma garanaya. Hadduu kii Soomaaliya ahaa, dee wax midoobay ma jirin. Dee calankii buluuga ahaabaa calan baanu qaadnay. Aniga la igu sheekeeyey, aniga laftaydaaba ku doodi jiray calan baanu sii qaadnay. Laakiin hadduu kuwii buluuggaa noqdo, dee wax isku biiray ma jiraan. Hal wadan bay ahayd baan u malay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Bulxan.
Nin reer waqooyiana waa ahay. Laba su-aalood baan anigu weydiinayaa, specially groupkan ee Somaliland inay godo u ololeynaya. Su-aasha hore personal waxaan weydiinayaa Professor Axmed Ismaaciil Samater. Waxaan ognahay Axmed Ismaaciil Samater muddo fara badan wuxuu u ololeyn jiray Somaliland inayn go'i karin. Haddana wuxuu u ololeynayaa in Somaliland go'i karto. Axmedow, maxaa ku beddelay? Mase laga yaabaa maalin maalmaha ka mid oo dambe inaanu maqallo adigoo Soomaali weyn u ololeynaya? Taas waa su-aasha hore. Su-aasha labaad, waqooyi saynu ognahay dad fara badan baa degan, iskuma wada raacsanaa gooniinka. Haddii aynu eegno Sanaag, haddaynu eegno Sool, haddaynu eegno Awdal, ma raacsana. Dad yar oo tirsanoo farakutirisa mooyaane gooniinka ma raacsana. Markaa ma reer qura ayaa go'aya oo dowlad doonaya inay noqdaan Somalilandna? Su-aasha labaadna waa ka baxaya.
Raalliga ahaa, anu mid baan doonayaa inaan idin idhaaho, idinkoo mahadsan. Anigu dood baan soo qortay. Dooddaasoo amba yay ha iibsantay amba yaana iibsamina waan soo qortay. Way ii suurto geli kari weyday doodaydii oo buuxday inaan halkan soo dhigo. Su-aalaha qaarkood bay ka jawaabi lahayd. Marka waxaan goostay inaanan doodda halkaa aanan ka qayb gelin de, waayo waxaan soo dhigtay iyo sidaan doonayay inaan soo dhigo way suurto geli kari weyday. Su-aalaha qaar bay ka jawaabi lahayd. Markaa raalli ha layga ahaada, aniga hadalka intaasu ku dhigay.
Anu waxaan odhan lahaa, war qabiilkan iska daaya. Anu gobolka Awdal baan ka soo jeeda. Haddad nasabkayga bartaan, Axmed Ismaaciil Samatar waa adeerkay. Haddana marka laga gar helo u cararaa. Run baan nii sheegaya. Marka Ilaahina ka cabsada. Anu waxaan odhanayaa siyaasiyiin baa waddanka dumisay, iyagaa badaha ku guray, Ilaahayna iyagu kala xisaabtamaya. Marka anu taladaasaan wataa, Ilaahayna intaad ka cabsataan. Anuu qabiilnay ma raacay, Ilaahay iyo sidaa nacnacaa xagga hore iyo xagga dambe laga xidhay. Waxaan camalkayda Ilaahay la shaqaystaan la hortay. Dadkaa badaha ka fikiraya, qaxootiga cararaya ka fikiraya na odhan lahaa. Inigaana na soo tahriibiyey, kuwiina halkaa fadhiya aad ka mid tihiin oo tolkiin lacag baad u gurtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.